Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roorna waxaa ka mid ah: shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa galay maalintii labaad, iyadoo looga hadlayo qodobo dhowra. Baarlamaanka Soomaaliya ayaan weli la horgeynin sharciga amniga xilli dalku uu ku jiro xaalad dagaal. Jaamacadda Muqdisho ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo bandhigtay bilad sharafeed loogu talagalay madaxweynaha dalka Jabuuti iyo diblomaasiyiin. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa maanta waxa uu gala maalintii labaad kadib markii Khamiistii shalay Golaha Wadatashiga Qaranka kulankoodii koowaad ay ku yeesheen xarunta Villa Soomaaliya. Shirkaas waxaa si rasmi ah u daafuray madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhammaan madasha ku wada sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Shirkan sidoo kale waxaa ka qaybgalaya xukuumadda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maanta Golaha Wadatashiga Qaranka waxay sii ambaqaadayaan qorshayaasha miiska u saaran ee looga doodayo shirkan oo ah kii saddexaad oo ay yeeshaan Golaha Wadatashiga Qaranka. Arrimaha miiska saaran oo ay warbaahintu helayso waxaa ka mid ah arrinta amniga oo Golaha Wadatashiga Qaranku ay doonayaan in go'aano waaweyn ay ka soo saaraan, sidoo kale arrimaha gurmadka abaaraha iyo wada shaqeynta xukuumadda iyo wasaaradaha maamul goboleedyada ayaa sidoo kale looga doodayaa shirkan Golaha Wadatashiga Qaranka. Qodobka kale ayaa ah isfahanka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo dowladdan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dooneyso inay dib u soo xeliso xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka si loo fuliyo mashaariicda horumarineed ee ka socda guud ahaan dalka. Ajandahaas ayaa ugu waaweyn waxyaaba miiska saaran ee laga hadlayo. Arrinta ugu weyn waxay tahay oo la doonayo in madaxdu go'aano waaweyn ay ka soo saaraan arrimaha amniga, howlgallada socda iyo weliba howlgalladaas oo dhowr bil qaatay ilaa iminka natiijooyinka soo baxaya iyo qaabka dowladdu mar kale ku wajahaysa howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa laga dhur sugayaa qodobada warmurtiyeedka ay soo saaraan Golaha Wadatashiga Qaranka oo la filayo in shirkooda saacadaha soo aadan ay soo gabagabeeyaan. Hase ahaatee maanta oo maalintii labaad u ahayd ajandahaas ayaa miiska u saaran oo ay mar kale ka doodayaan. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaan weli la horgeynin sharciga amniga xilli dalku uu ku jiro xaalad dagaal. Warbixintan waxaa ku eegaya oo magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Iyadoo dalka uu galay xaalad dagaal, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuudna uu iclaamiyey howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa baarlamaanka Soomaaliya weli waxaysan ka hadlin howlgallada socda ee arrimaha amniga ee dalka. Sharciga amniga dalka oo aan la horgeyn baarlamaanka ayaa sidoo kale qayb ka ah waxyaaba la isweydiinayo in dalka uu aaday jihadii dagaalka, islamarkaana dhanka iyo amnigana shuruucdiisa baarlamaanka ama hay-adda sharci dejintuba iminka aysan ka hadlin. Xildhibaan Waliid oo ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxa uu sheegay in kalfadhigii koowaad aan la horkeenin sharci ku saabsan amniga, kalfadhiga labaadna dhowaan la qorsheynayo inuu furmo, isagoo tilmaamay in dalka uu galo dagaal islamarkaana loo baahan yahay in sharcigii amnigana baarlamaanka la horgeeyo.
Annagu waxaan nahay golihii sharci dejiyaasha waddankaan nahay. Dadku horta waa inay kala ogaadaan madaxweynuhu elected waay. Madaxweynuhu annagaa dooranay, codkaygu ku yimid. Waa inay ogaadaan baarlamaanku inuu yahay awoodda ugu sareysa dalka ee maamulayso. Maanta waxaa laga rabaa wasaaradda amniga, su-aasha ay weydiisay oo ah ma la keenay, wasaaradda amniga iyada ayaa la rabaa inay follow up ku sameyso, ee dabagasho, ee raadiso xogta rasmiga ah, siyaasadii ama mataqaanaa sharcigii nimankii Al-Shabaabka lagula dagaalami lahaa ee baarlamaanka lagu ansixin lahaa oo cad waa inay la timaadaan. Markay la timaado kadib, qodob part one, part two, akhriska koowaad, akhriska labaad markii la mariyo kadib ayaa la ansixin karaa. Laakiin wasaaradda amnigii ayaaba mataqaanaa aanan la arkayninba wax sharci ah weli aanan yaalin. Maybe waxaa laga yaabaa inuu sharci yaalo oo amniga in la keenay, laakiin intaan anigu hadda imid weli wax sharciyad ah oo amniga ah ma aan arag.
Xildhibaan Waliid ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrimaha dastuurka iyo qaabka guddiga dastuurka ee Golaha Shacabka uga shaqeyn karaan in khilaaf dastuuri ah uusan mar kale soo laaban. Macna uu sheegay in arrimahaasi iminka ay jiheynayaan, isagoo tilmaamay in qorshahoodu yahay guddiga dastuurka ee Golaha Shacabka in xildhibaan sharafeed uu noqdo Qofka guddoomiyaha baarlamaanka soo noqda, sida iminka iyagu ay qorsheenayaan.
Madaxweynaha dowladdii hore ee transitionka ahayd uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kumeelgaarka ahayd, I mean, dowladdaasu ninka madaxweynaha markaas ka ah hadduu wakhtigiisu dhammaado xubin sharaf oo baarlamaan ma noqon karo. Dowladda Xasan Sheekh ayay bilaabatay oo ninka dastuurka waxaa lagu qoray hadduu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaado in xubin sharaf baarlamaan la siinayo. Hadda haddaan ku idhaahdo guddoomiyaha golaha shacabka maxaa loogu soo dari waayey dastuurka? Ilan asagaba xubin waa guddoomiyihii sharci dejiyihii wadanka dhan weeye, maxaa loogu soo dari waayey? Annaga marka hadda waxaan rabnaa inaynu dadejino, inaynu mataqaanaa implementation u sameyno oo aanu fulino mataqaana guddoomiyaha baarlamaanka ku dhiisay in lagu soo daro in uu ka mid noqon karo xubin sharafeed, sababtoo ah waa sharci dejiyihii wadanka ugu sareeyey ee sharciga wadanka dejinaya.
Askarigii ku naafoobay dagaaladii lala galay kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in xilal lagu abaalmariyey raggii la soo shaqeeyey kooxda Al-Shabaab, xilli uu sheegay in xaalad caafimaad darro ay weli ay haysato. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray oo la kulmay wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Noloshada sida kale laakiin waa ku faraxsanahay inay ila joogtana waa rabaa markasta iga dheeraan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Magaciisa waa Maxamed Kadaabe, wuxuu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka ah qabo. Waa askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, islamarkaana qaranka u naafoobay 10 sano ka hor, balse aan helin mudnaantii uu lahaa. Taa beddelkeed waxa uu ii sheegay Maxamed Kadaawe in laga jartay qeybo ka mid ah mushaarkii uu xaqa u lahaa.
Maalinka dhaawacmayay gacmahan xataa ma ii shaqeynaynin. Walaalkayaa dudkiisa xabadkiisa inta ii saaro aa mid kaleeto mara baati afka igu tirtirayay. Markaas gacmihii wax ma ii qaban karin, caday xataa gacmihii ma ii caday karin. Alxamdulillah, Ilaah gacmihii horta itaal igu yeelay, ii soo celiyey. Maanta ani dareen waxaan ka leeyahay 10 sano kadib labadaas gacmood iyo qoorta wixii ka koreeyo, wixii ka hooseeya ani dareen ma kaliyahay. Hadda hadaa qori ku mudayso iyo haddaa midi ku mudayso haax ma dhahay, wax oo ay dareemayaan haba yaraatee ma lahan. Waxaan u doodayo maalin kasta u dhahay caafimaad dibaddaan rabaa u dhahayo waa waxaan dareemaya xaaladeeda wejirka aan saarana keliya maahan ee caafimaadkii kalaa wuxuu u baahan yahay in isbitaal weyn loo diro u baahan.
Dhibane Maxamed Kadaabe oo qarankiisii ka waayay gurmad caafimaad ayaa ii sheegay in raggii uu la dagaalamay 10 sano ka hor ay hadda dowladda ku abaalmarisay xilal sare, balse isagii qaranka u naafoobeyna abaalkiisa laga dhigay in mushaarkii laga jara, xaaladiisa caafimaadna lagu ilaaway wiljarkaasi uu saaran yahay.
Sheekh Mukhtaar aniga keligiis ma ataagoyey, laakiin wuxuu ka mid yahay dadka oo intay hub qaataan dad laayaan lagu abaalmaryahayo inay xil qabtaan. Haddii qof walba oo dad laayo lagu abaalmaryahayo inuu xil qabto, marka kan masakiinka marka maxaa lagu abaalmarin rabaa oo dalka difaacaya, dowladnimada difaacaya, oo nidaamka difaacaya, oo sifa sharciga ku tagnay, maxaa lagu difaaci rabaa? Maxaa lagu qiimeyn rabaa? Ani darajana ma helin. Marka 10-ka sano dhaawaca waxaa lagu diri karaa 6da sano anaa shaqeeya u difaacaya dalkayga lagu diri karaa. 15 sano ka badan waaye oo aan dowladda darajana i siinin oo maanta xataa alifle mii qorno oo maal aan leehanay ima siinin. Mishaarkaygana hoose u dhigto kan socdo waxay tiri $200 leeyahay, adiga fadhiyana uma qalantid, naafaa tahay, $130 leedahay tiri. Haye, caafimaad dibadda iima dirin. Askarta dhammaan furumaha joogaan ee maanta gobollada ka dagaalamaya dalka xoryahayaan ee geedahaas dhexdooda iyo weliba qaarkood looga hor imahayo dhul bannaana carturyaal galal dhahay ee kuna fuyahay, haddii aanoo kale arkaan oo maanta taagan inuu xaqiisa la'yahay taagan, maxay ayagana niyadooda noqon doontaa? Kan hadda kabacdi dowladnimada xataa inuu qorto la rabo, askari inuu noqdo la rabo, maxay niyadiisa noqee?
Maxamed Kadaawe dhowaan waxa uu ku aqalgalay magaalada Muqdisho. Hadda waxaa soo wajahay qoyskiisa duruufo xagga nolosha ah iyo xanuun, taa oo ay usii dheer tahay aabihiisa oo la xanuunsan cudurka dilaaga ah ee kansarka.
Haa walaa, aabbe waa xanuunsan yahay horta hore, ilaa caafiyo. Cudurkan kansarka la yidhaha ku dhacay sanad iyo wax uu haayaa, gurigu ii joogaa. Haddii caawa saq dhexe inta xanuun qabto, sariira waxay u taala meel daashka, haddii caawa saq dhexe xanuun qabto oo yidhaha Maxamedow, walaa bilaa tala aan qof la jira saarnaa, anaa guriga xumbaar laygaga soo bixiyaa. Aabbe inta garabkiisa gala musqul ma geysan kari, iska daa wax kaleetooda isbitaal banaanka iyo dibadda iska dhaafma, musqul garabkiisa inta qabto ma caawi kari. Xanuunka aad dareemaya weli jirkaan waxyaaba ka mid ah in aabbe xanuunsan yahay oo markuu caawa ii qaldhaamay xataa aan garabkiisa geli karin, lagu ciilay. Dowladda niyahow aan waxaan dhihi lahay dowladda Soomaaliya wax kale ii qaban aan caafimaad dibadda horta koobaad ha ii dirto, saa u dareema inaan caafimaad helaayo. Haddaan caafimaad helo anoo socda imaado, alxamdulilah. Haddaan anoo caafimaad qabin oo soco waaye la yidhaha Maxamed kada wax lagaa qaban kara male, xanuunkaaga xanuun raaga waa haddii la yidhahni, ilaah xaggiisaan aa ku qanacsanahay, nafteeda waa qancaya markaas oo isma dhehayso welwalkan waxaa kaa raaya ah caafimaad heli doontaa ahaa kaa raaya.
Soomaaliduna waxay tiraa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Aan maanta caafimaad u baahanahay, caafimaad dalka dibadiisa u baahanahay. Soomaali weyna uga fadhiyaa, dowladda federaalka uga fadhiyaa, mudane madaxweyne Xasan Sheekha uga fadhiyaa. Waxaa rabaa in garab la siiyo oo warkeyga la yareysanin.
Dable Maxamed Kadaawe oo ah nin dhalinyaro ah, mustaqbalna ka lahaa dunida, dhakhaatiirtu waxay u sheegeen in xaaladiisa dalka aan waxba loogu qaban karin, islamarkaana uu u baahan yahay in dalka dibaddiisa loo qaado. Dhibane Maxamed Kadaawe wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada ku matala golaha shacabka ka codsanaya in ay garab istaag u sameeyaan, islamarkaana ay kala shaqeeyaan sidii dalka dibaddiisa loogu qaadi lahaa.
Jaamacadda Muqdisho ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo bandhigtay bilad sharafeed loogu talagalay madaxweynaha dalka Jabuuti iyo diblomaasiyiin. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Jaamacadda Muqdisho ayaa baal cusub furtay. Waxay bixinaysaa abaalmarin sanadla ah, waana markii ugu horreysay oo bilad sharafeed heer dhigtoor jaamacadda ay soo bandhigto. Jaamacadda Muqdisho ayaa Khamiistii bixisay markeedii ugu horreysay doctor sharafeed ay ugu talagashay dadka waxtarka u leh bulshada. Munaasabadan waxaa ka soo muuqday diblomaasiyiin ka socda qaar ka mid a dowladaha caalamka iyo aqoon-yahanno Soomaaliyeed oo door weyn ku leh hanaqaadka waxbarashada dalka. Abaalmarintan oo ay jaamacaddu bixinayso ayaa sanadkan waxay Jaamacadda Muqdisho usoo xulatay saddex qof oo kale ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, Brofesor Cabdulaahi Mansuur oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed kaalin weynna ku leh arrimaha horumarinta afka Soomaaliga, iyo safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Xasan bin Xamsa Hashim. Waxaa loo soo xushay shakhsiyaadkan kaalinta ay ugu jiraan bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan Geeska Afrika. Ustaad Mustafa Fayruus ayaa madasha munaasabadan waxa uu ka akhriyay go-aanka Jaamacadda Muqdisho ay ku bixinayso doctor sharafeedka iyo sifada lagu guddoonsiiyey saddexdan qof ee lagu bilaabay abaalmarinta sanadka ee Jaamacadda Muqdisho.
Iyadoo lagu jiro munaasabadda 25 guurada aasaaskii Jaamacadda Muqdisho, si loo kobciyo kaalinta jaamacaddu ku leedahay dhiirigelinta, kobcinta iyo maamuusidda howlaha loogu adeegayo qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed, jaamacaddu waxay sannadkan soo kordhisay bixinta shahaadada nooca loo yaqaan dictoora sharafeed ama dictooraha alfakhriya. Dictooraha alfakhriya waa shahaado lagu maamuusayo haldoorka waxqabad muuqda oo dheeraad ah u qabta ummadda Soomaaliyeed. Shahaadada dictoora sharafeed waa qadarin, xus, xurmayn iyo bogaadin lagu sharfayo waxqabadka iyo dadaalka uu qofkaasi muujiyey. Haddaba sannadkan Jaamacadda Muqdisho saddex haldoor ayay ku maamuusaysaa shahaadada dictoora sharafeed, waxaana inoo guddoonsiin doona guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal. Haddii saddex qof ay PhD qaateen, sidaasoo kale saddex la mida ayaa dictoora sharafeed sannadkan la guddoonsiin doonaa. Dabcan dictoora sharafeed waa bilow, laakiin sannad kastana way jiri doontaa hadduu Alla yidhaahdo. Maadaama dictoora sharafeed ay ka duwan tahay tii kale cilmiga ahayd, waxaan jeclahay idinkuna inaad si fiican sacabka aad bogaadinta kaga qayb qaadataan mar walbaba, insha Allahu tacaala.
Guddoonsiinta abaalmarinta kadib oo madaxda sare ee jaamacaddu ay usoo istaageen in saddexdaasi qofood ay guddoonsiiyaan shahaadadaasi, ayaa waxaa madasha ka hadlay Brofesor Cabdulaahi Mansuur oo la guddoonsiiyey doctor sharafeedka, islamarkaana ku muteystay kaalinta waxbarashada Soomaaliyeed uu kaga jiro, iyo wakiil u qaaday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle shahaadadaasi ay ugu talagashay Jaamacadda Muqdisho iyo safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Xasan bin Xamse Haashim. Dhammaantood waxay u mahadceliyeen maamulka sare ee Jaamacadda Muqdisho.
Farxad iyo darajo aanan maaragtay filanaynin ayaa lay gaarsiiyey, insha Allah.
Xafladaha noocan oo kale 42 sano ayaa igu dambeysay qalinjabintaydii labaad. Marka layga raalli ahaado hadday hadaladayda isdhadhaafaan. Aad iyo aad ayaan maaragtay mahad ballaaran u celinayaa Jaamacadda Muqdisho, sida wanaagsan ayay maaragtay ay noo soo dhoweeyeen iyo sida wanaagsan maaragtay ay uga mara dhaliyeen, maxaan ku yidhaahdaa, waxbarashada. Marka waxaan leeyahay alfa alfa mabruuk.
Aniga oo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wakiilna uga ah xafladdan lagu maamuusayo ee lagu guddoonsiinayo shahaadada fakhriga ama honorary doctorate, waxa aan u soo jeedinayaa maamulka qabanqaabiyey ee gartay inay shahaadada guddoonsiiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Mahadnaq ballaaran ayaan u soo jeedinayaa oo maqaamkeyga leh.
كما يطيب لي في هذه المناسبة أن أؤكد على متانة العلاقات الثنائية بين دولة قطر والصومال، وأود أن أتقدم بخالص الشكر لحكومة الصومال الفيدرالية الشقيقة على ما وجدناها منها من دعم وقلوب مفتوحة ساعدتنا في العمل على تعزيز أواصر العلاقات الأخوية بين البلدين. وفي الختام نجدد شكرنا لأهلنا في الصومال الطيبين، وسوف تبقى ذكراهم في قلوبنا، وصادق الأمنيات للصومال الشقيق ولجامعتكم الموقرة بدوام التقدم والازدهار.
Jaamacadda Muqdisho ayaa dabayaaqadii bishii hore waxay u dabaaldegtay rubco qarni oo laga joogo aas-aaskii jaamacadda. Jaamacaddu waxay hadda u muuqataa mid la soo baxday qorshayaal cusub oo ay ka mid tahay abaalmarintan sanadlaha ah oo ay jaamacaddu bilowday si loogu abaalgudo shakhsiyaadka indhaha u ah bulshada Soomaaliyeed. Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashiigala qaybgalay tebinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.